Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Aada u mashquula ayaantaan, zaa-id mashquulkan hooleen hayaa, ma fahanteen? Hadda waxaan joogaa xaafadda Taagane ee Ceelasha Biyaha. Dukaankan aa ujeediin xaafadda Taagan waaye. Meesha kow aan kaamirada ku bilaabaya wadada xaafadda Taagane oo toos eh waa. Intana boosteejadii Taagana naga jirto meeshaas hore oo kaamirada aan kusii leexinaya ujeediin. Intana wadadii kale waaye. Maxaan hayaa marka? Boos cabirkiisu yahay 20 15 oo wadadan saaran oona ku yaalo Taagane oo lagu rabo qiimihiisa waxa waaye 26,000. Adiga waa dadka waxa waa moogtahay, dadka qaar lacag iskaga baahan yihiin. Marka ninkaas saaxiibkii ay horkacooyo, bal waxaan dhahayn bal waa fiiriyeynaa qiimaha iyo wixii sida wax ugu baxayaan. Marka waa ka asxaabay, soo dhawaada. Booskan waan ii tusaa. Xaafadana waa Taagane, weli afka hore waa laamiga u dhowdahay. Beryahan xoogo aad u mashquula, marka howlo kalaa ku jiray. Insha Allah dee waxaan raadin doonaa muuqaalo kale iyo dhulal kale oo jaanis eh. Dad badan ay soo waxay leeyihiin, "Wax jaanis noo sheeg, wax qof iska gadaa noo sheeg." Horta dhulka wax waaye wuxuu u baahan yahay qofka iska gadaayo ama qofka wax iska iibinayo ama qofka wax rabo ilaa amarkiis isma helaan. Meeshaas meeshaan ka imaana waaye. Gurigaa u soconane gurigan waaye. Meesha ninkaas sii maraayo oo meesha geedaha ku yaalaan oo calgaroobka waaye. Booska cabirkiisu waa finti barkundishe ama 20 15. Wuxuuna ku yaalaa Taagane. Laamiga ilaa wuxuu u jiraa 1 kilomitr oo laamigu jiraa. Qaybta hadda aan joogno moogtahay Taagane xaafadaha soko waaye. Marka boosteejada kasoo baxda xaafadiyaa soo dhexmar leed waay. Horta booska waa kan, dhulkan banaan oo geedka ku yaalo waaye. Labada dhinac uu ka dhisan yahay, waa 20 15, 26,000 aa lagu rabaa qiimihiisa. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah 100%. Booskana kan waay oo geedaha ku dhex yaalo. Wadadana wadada baabuurta hormarta waay. Weli wadadiis baabuurta martaba, baabuurta boosteejada kasoo baxda intay maraan. Haddii boosteejada kasoo baxdeed, gurigaaga hortiisaa ku degeeba. Guriga kan waaye aa ujeediin aan zoom kasoo dhahayo. Gurigan waa dhinacan uu ka dhisan yahay, dhinacaas kalena waa ka dhisan yahay. Waa dhul aad iyo aad u fiican, laakiin xoogo lacagtii iska xanuun ee waa dareemoyaa, waa nila dareemoyaa ani ahaanteeda. Laakiin waxaan rajeynayaa in haddii aad wax uga baahatiin oo meel dhex laiskugu imaan karo, laga wada hadli karo. Beeca waa ku dhan andhe, beeca waa ku dar iyo ka dhan waa, ma fahanti? Marka saas wax ugu baxaa. Marka baabuurta intay soo maraan boosteedada, hadda subax hore ayaa dulda muuqaalka mar horaan duubay, laakiin aada u mashquul, mashquulkiyaa zaaid ayuu ahay. Marka boosteejada baabuurtood intay soo maraan, adiga waxay u jiraan ilaa laamiga 1 kilomitr ay u jiraan. Waana dhul aad u dhow, qeybta hore ee Taagana waaye. Marka waa kahayd asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin dhulkan. Waana dhul nadiif ah oo kaale aragee waaye. Baabuurka ma jeedaan? Baabuurtaana ka shaqeeyaan oo had soo socdo, baabuurtaasaa ka shaqeeyaa. Intay ka baxayaan, intay marayaan, waxay tagayaan laami. Baabuurtan boosteejada ay kasoo baxdaa. Marka xaafadana waa tanaa, gurigana horidaas waa sii tusaa, waa sii soconaa si aa mar kale u aragtiin. Marka waa kaa asxaabe, insha Allah wixii kaloo macluumaad eh haddii aa u baahatiin soo dhawaada, ila soo xiriira. Waa kaay insha Allah. Dee waxaan raadinaya weli waxyaalo badan oo fursado ah iyo jaaniso badanaan raadinayaa. Waa dareemaya jaanisadaas idinka naftirkiina inaa rabtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa idinka naftirkiina ka faa'iidaysatiin oo soo dhaweysiin. Dee waxyaalaha waxa waaye marba sii waaye, qofba sii wax ugu baxaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka faa'iidaysatiin. Gurigana waa kana, gurigan waaye ujeediin, nuskan boos andhe boos waaye 20 15 eh. Marka waa ka insha Allah kan arabaa inay ka faa'iidaystiin. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, soona dhawaada. Gurigana waa kana, dhulkan banaan waa dhinacan uu ku dhisan, dhinacaas uu ku dhisan. Nabadgelya saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Aada u mashquula ayaantaan, zaa-id mashquulkan hooleen hayaa, ma fahanteen? Hadda waxaan joogaa xaafadda Taagane ee Ceelasha Biyaha. Dukaankan aa ujeediin xaafadda Taagan waaye. Meesha kow aan kaamirada ku bilaabaya wadada xaafadda Taagane oo toos eh waa. Intana boosteejadii Taagana naga jirto meeshaas hore Oo kaamirada aan kusii leexinaya ujeediin. Intana wadadii kale waaye. Maxaan hayaa marka boos cabirkiisu yahay 20 15 oo wadadan saaran oona ku yaalo Taagane oo lagu rabo qiimihiisa waxa waaye 26,000. Adig waa dadka waxa waa moogtahay, dadka qaar lacag iskaga baahan yihiin. Marka ninkaas saaxiibkii ay horkacooyo, bal waxaan dhahayn bal waa fiiriyeynaa qiimaha iyo wixii sida wax ugu baxayaan. Marka waa ka asxaabay, soo dhawaada. Booskan waan ii tusaa, xaafadana waa Taagane, weli afka hore waa laamiga u dhowdahay. Beryahan xoogo aad u mashquula, marka hoolo kalaa ku jiray. Insha Allah dee waxaan raadin doonaa muuqaalo kale iyo dhulal kale oo jaanis eh. Dad badan ay soo waxay leeyihiin wax jaanis noo sheeg, wax qof iska gadaa noo sheeg. Horta dhulka waxa waaye wuxuu u baahan yahay qofka iska gadaayo ama qofka wax iska iibinayo ama qofka wax rabo ilaa amarkiis isma helaan. Meeshaas meeshaan ka imaano waaye. Gurigaan u soconane gurigaan waaye meesha ninkaas sii maraayo oo meesha geedaha ku yaalaan oo calgaroobka waaye. Booska cabirkiisu waa finti barkundishe ama 20 15, wuxuuna ku yaalaa Taagane. Laamiga ilaa wuxuu u jiraa 1 kilomitr oo laamigu jiraa. Qaybta hadda aan joogno moogtahay Taagane xaafadaha soko waaye. Marka boosteejada kasoo baxda xaafadiyaa soo dhexmar leed waay. Horta booska waa kan dhulkan banaan oo geedka ku yaalo waaye. Labada dhinac uu ka dhisan yahay, waa 20 15, 26,000 aa lagu rabaa qiimihiisa. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah 100%. Booskana kan waay oo geedaha ku dhex yaalo. Wadadana wadada baabuurta hormarta waay. Weli wadadiis baabuurta martaba, baabuurta boosteejada kasoo baxda intay maraan. Haddii boosteejada kasoo baxdeed gurigaaga hortiisaa ku degeeba. Guriga kan waaye awjeediin aan zoomka soo dhahayo. Gurigan waa dhinacan uu ka dhisan yahay, dhinacaas kalena waa ka dhisan yahay. Waa dhul aad iyo aad u fiican, laakiin xoogo lacagtii iska xanuun ee waa dareemoyaa, waa nila dareemoyaa ani ahaanteeda. Laakiin waxaan rajeynayaa in haddii aad wax uga baahatiin oo meel dhex laiskugu imaan karo, laga wada hadli karo. Beeca waa ku dhan andhe, beeca waa ku dar iyo ka dhan waa, ma fahanti? Marka saas wax ugu baxaa. Marka baabuurta intay soo maraan boosteedada hadda subax hore ayaa dulda muuqaalka mar horaan duubay, laakiin aada u mashquul, mashquulkiyaa zaaid ayuu ahay. Marka boosteejada baabuurtood intay soo maraan adiga waxay u jiraan ilaa laamiga 1 kilomitr ay u jiraan. Waana dhul aad u dhow, qeybta hore ee Taagana waaye. Marka waa kahayd asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin dhulkan. Waana dhul nadiif ah oo kaale aragee waaye. Baabuurka ma jeedaan? Baabuurtan ha ka shaqeeyaan oo had soo socdo, baabuurtaas ha ka shaqeeyaan. Intay ka baxayaan, intay marayaan, waxay tagayaan laami. Baabuurtan boosteejada kasoo baxdaa. Marka xaafadana waa tanaa, gurigana horidaas waa sii tusa, waa sii soconaa si aa mar kale u aragtiin. Marka waa kaa asxaabe, insha Allah wixii kaloo macluumaad eh haddii aa u baahatiin soo dhawaada, ila soo xiriira. Waa kaay insha Allah. Dee waxaan raadinaya weli waxyaalo badan oo fursado ah iyo jaaniso badan aan raadinayaa. Waa dareemaya jaanisaas idinka naftirkiina inaa rabtiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa idinka naftirkiina ka faa'iidaysatiin oo soo dhaweysiin. Dee waxyaalaha waxa waaye marba sii waaye, qofba sii wax ugu baxaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka faa'iidaysatiin. Gurigana waa kana, gurigan waaye ujeediin, nuskan boos andhe boos waaye 20 15. Marka waa ka insha Allah kan arabaa inay ka faa'iidaystiin. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, soona dhawaada. Gurigana waa kana, dhulkan banaan waa dhinacan uu ku dhisan, dhinacaas uu ku dhisan. Nabadgelya saaxiibayaal.